Howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa Miniraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay, qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Macalin Mahdi oo dhaaran haya meeshan waad ku aragtaa ayaan u malaynhayaa. Macalin Mahdi horta waa beenaale. Maanta hub buu noo soo bandhigay. Hubkaasna wuxuu dhahay waxaan ka qaaday ciidamadii Xasan Cali Khayre ee aan qaqabtay, hubkoodii weeye oo aan kala wareegay. Howlgalkii phase-ka hore wuu soo dhammaaday, phase two ayaa ku wajahan buu leeyahay Mirinaayo, halkaasaan waxaa weeye kusoo gebagabaynaynaa. Wuxuu leeyahay qofkii naftiisa raba oo raba inuu dib usii noolaado, ciidanka ugu dhow ha isku dhiibo, qori iyo hub wuxuu leeyahay halkaa ku wareejiyo, waxaa weeye ciidanka ha isku dhiibo. Haddii kale wuxuu yidhi gacan bir ah ayaan ku qabanaynaa oo tallaabaan ka qaadinaa. Horta waxaas waxaa weeye waxba kama jiro, waa been. War cusub baan idiin hayaa oo saxa. Beenna been bay noqon, runna run bay noqon, laakiin wixii runta ayaan idiin sheegi hayaa oo meesha ka jira. Hagaag, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, horta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin soo diray. Fariintaa waxay ku socotaa Sheekh Shariif. Wuxuu dhahay: Sheekh Shariifow, waa inaad isdhiibto oo jasiire aad aaddo, ciidankaadana Mirinaaya aad kaga tagto ayaan rabaa, oo aan wada hadallo adiga Xasan Cali Khayrba iyo rag kale mucaaradka. Haddaad diiddo oo caawa 2 saac oo habeennimo la gaadho, tallaabo sharciga ayaa lagaa qaadahayaa, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud soo dhahay. Xasan sidaas muxuu u dhahayaa? Xasan horta wuu ceebaysan yahay, wuxuuna ku ceebaysan yahay beesha caalamka. Cabaad iyo qayle ayuu afka furtay, asna Turkiga ku dhegan. Xasan iyo Turki baa is haysta. Turkigu wuxuu ku dhahay: gaadhiyaashayda qaaligaha ee xabaddu aynsa karaynin, ee lacag aana kaaga gadin, ee aan kugu deeqay, ee dunida dhan Africa meel kasta lasoo dalbanaya la gadanayay ayaad iga ceebaysay. Labada gaadhi ee halkaa lagu gubay waxaan rabaa in meesha laga soo qaado oo la soo jiido, waayo calaamadda Turkiga ku sawiran dhaardaayna ciyaalka TikToka sawirra ku galahaye oo dul tuban habeen iyo maalin, anna ceeb baa igu socota. Oo wuxuu yidhi hubkaygii casrigahaa ayaad ceebaysay. Marka waxaan u baahanahay gali galdarasaad yeeshaba hubkaas asagaa in aad soo jiiddo ood meesha soo dhaafiso, sife ceebta Turkiga loo qariyaa hubkeeda casriga. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka codsaday ciidamada Sheekh Shariif ee Mirinaayo ku sugan. Xasan wuxuu ku dhahay: dagaal idinlama gelayno, laakiin hubkan meesha ku gubta gawaarida ee waaweyn ayaan jiidan rabaaye, waxaa weeye ha lay fasaxo. Weliba Maha Salaad baa soo hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud buu la soo hadlay. Wuxuu dhahay hubka meesha yaalla aan jiidanoon qaadano. Shariifna wuxuu yidhi adaa lagu dhahaa waxaas, ceebtaaban kula rabaaba. Wuu diiday Xasan. Marka kurka ayaa ka go-anoo Turki baa haysta. Turki baa wuxuu leeyahay anaad i ceebaysay, haddaad mar dambe, wuxuu yidhi, aad sawiradooda aan arko, wax alla wixii hube aan ku siiyey waan kaala noqon, diyaaradihiina waan kaala noqon, kaalmadii militarina waan kaaga noqon, dunidaad igu ceebaysay, dalal baan la tartamayey oo isharfaayey, ayuu dhahay. Hubkaygana waa loo kala boobtamayay diyaaradahayda, laakiin maanta ceeb baad ii soo jiiday. Oo wuxuu yidhi dad shacaba intaad la dirirtay yay hubkaygii gubeen. Ceebtaa marka meelaan ka galan laha ee hubkan aan qarina, horta hubka soo qaad. Xasan marka wuxuu rabaa marka beebayaasha inuu qaato. Beebayaashiina Shariif baa ka hortaagan ag yaallaan iyo ciidankiisii. Taas weeye midda keentay inuu Xasan u hanjabo, u dhaho 2 saaco habeennimo haddii la gaadho, waxaa weeye Shariif waan weerarahayaa waana kala samraynaa, Shariif waan weerarahayaa waana kala samraynaa inuu dhaho. Taas ayaa keentay odayga. Marka waxaa weeye xaar intaa leeg baa ka lusha, xaar intaa leeg ayaa ka lusha. Wuxuu sameeyuu garan laayay Macalin Mahdi. Beenaalahan aan dib ugu noqono. Macalin Mahdi waxaan rabaa Hubkii galabta uu soo bandhigahay ee uu leeyahay ciidanka Murursade ee difaacaya Khayran ka qaadnay waa been, waxba kama jiro. Macalmahdi hubkan meeluhu kala soo baxay shaalla dowladdaa iskale. Hubkii ay haysteen ciidamadii waxaa weeye Khayre u dagaalamahaya ma aho. Maskaxda iyo indhaha kala fur. Dowladdu way ceebowday, ceeb bay rabtaa inay iska dhaqdo. Macalmahdina isku sawir baa la dhahay, waxba kama jiro. Anagu si toosa waxaan oola xidhiidhay guriga Xasan Cali Khayre uu ka ahaa, waxaa weeye hadda dagaalka lagu soo qaaday Jacfar uu iska leeyahy ee dagaalka laga soo qaaday ayaan si toosa u weydiiyey. Horta ciidamadii Murursade meel ay joogeen ba gurigaasa isku yimaadeen oo dhufays haddaba kaga jiraan oo way joogaan. Hub weyn oo la qaaday iska daaya, bistoolad yaa ugu yar, bistoolad meesha lagama qaadin, bistoolad halkaasaa lagu geel qalan hayaa. Raggii Murursade oo shan wiil ah iyo wiil maalin hore la dilay, Murursade lix nin baa ka dhintay, shan dagaalkii bay ku dhinteen xalay ilaa saaka socday. Shantii wiil baa meesha lagu xabaalahayaa, geelaa lagu qalanhayaa. Mursadoo dhan baa iskugu imaaday, odayaal dhaqameedkii baa jooga, waxgaradkii oo dhan baa jooga, ciidankii baa jooga. Murursada halkaas ku idili intaa in leegna lagama qaaday. Xasan asagaa baryootamay. Muxuu ku baryootamay? Wuxuu yidhi: mayo, xaaladdu way igu xuntahay, dagaalna idinla geli mahayo, ee waxaan u baahanahay beesha caalamka inaan indhihiina tuso, aan dhaho nimankii wadahadal baa noo furmay, dagaalkiina waan joojiyey, ee Xasanow iraacoo jasiiro ku noqo oo aan wadahadal la dhaho. Ninka wakuwaas ciidanku weerdayena anaa waxaa weeye aad iga taqaana, far wax ku saarana ma jiro. Maha Salaad baa horta damaanad qaaday. Maha Salaad Murursade waxay ka saxiixeen haddii ay soo gaadho dheg yar, hadday xanuunto, il hadduu saxar ka galo ninka la yidha Xasan Cali Khayre, waxaa u maqan Maha Salaadu, adaa u maqan. Haddaba ninkan mas-uuliyaddiisa haddaad qaadi karto, hadde wakaas waan ku raacinayna. Wuxuu dhahay ninka aniga hay raaco, wax farsaari kale ma jiro, mas-uuliyaddiisa anaa la wareegi, haddaan soo celinhayana asagoo sidiisoo fayo waan idinku soo celini, laakiin ha ka yaabin aba dagaalkaas hadduu dhaco in waxaa weeye far lagu xago. Maha Salaad buu hadda waxaa weeye yaa yu magan u yahay Khayre, asagaa tolkii ka waday. Xasan baana baryootamay oo yidhi Khayre ii keen, Shariifna waan la soo xaajoon, bal wadahadal aan furne. Maraykanku amar waxay ku siiyeen ninka la yidhaahdo Xasan inuu dagaalka joojiyo, wadahadal mucaaradka uu la galo ayaa lagu khasbay Xasan. Marka taasaa keentay marka inuu dagaalkuna istaago, nimankana u dhah wadahadal baan la geli. Hadda wuxuu baryahay oo garhkii gondaha u haystaa Shariif oo uu leeyahay wadahadalla aan wadagallo, ciidankaadana iskaga soo tag oo meesha kaga soo tag, beebayaasha aniga ii fasax aan qaate, ceebahaan iska dhaqe. Waayo beebayaasha sawiradooda meel kasta TikTok gasho, dunidao dhan baa qaadatay, aniga Turki baa isku dhegan. Shariif wuxuu dhahay meesha anigu aan ku noolaanayo iyo meesha aan degahayo toona, wuxuu yidhi adiga iigu talin maysa, meeshaan doona gurigeygana waan deganaan. Kadib baa tahay halkaa markay baashu marayso la ismurmay. Xasan hadda wuxuu leeyahay waan weerarahayaa hadduu 2 saac habeenimo wixii ka horreeya isa soo dhiibi waayo. Baasha horta halkaasay maraysaa. Hubkan uu macalimaada isku soo sawirayna waxba kama jiree, waa been. Mursadana goobtoodii bay joogaan, weliba ciidamo badan bay heleen oo ciidda ka badan, dhufaysiya halka ka qoteen. Xasan asagay xaaladda ku cuntay, wuxuu leeyahy sharaftaydi iyo karaamadaydii baa dhimatay iyo dowladnimadaydii, waxaan la xajoon kara ma jiro. Ee wuxuu yidhi niman yahow ifahmi hadda taagan yahay asaga calaacalaha ciyaalka wax meelaha kusoo qorqorahay ee beenta dadka u sheegaya Facebookyada. War waxaan leeyahay dadka beenta ka daaya. Adoonsan.